Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dhobley ayaa shir looga hadlayay natiijadii ka soo baxday shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku lahaayeen Dhuusamareeb ee fashilka ku dambeeyey ku yeeshay magaalada Dhobley. Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay nidaamka geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu wakhtigan ku sugan yahay, iyo shirkan ay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa si gaar ah isha ugu hayeen, maadaama waxa laga hadlayay ay ahayd sidii xal loogu heli lahaa badbaadinta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Intuu shirku socday ayaa waxaa meesha ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii ku sugnaa goobta uu kulanku ka socday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidana wuxuu degaa laba gobol. Gobolka uu degaayey ee uu ka soo jeedaay waxaa weeyaan Galgaduud buu ka soo jeedaa. Sidaa darteed dan kama laha wixii ka dhaca Gedo. Intaa waxaan kaga gudbayaa tacsiyadii. Midda labaad, muddo dheer baa waxaa laga sugayey shirkii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahayd, mas-uuliyaddii bedeli lahaydna ugu dooran lahaa, haddii Ilaahay isaga u gartana uu ku soo noqon lahaa. Muddadaa dheer wuxuu ka warwareegayey in la isugu yimaado shir, isagoo oo markaa ujeeddadiisu ay tahay Soomaaliya marna inaan looga dambaynin isaga oo inaan cag dhigin. Shirkii markii la qabtay, waxaad og tihiin oo ummadda Soomaaliyeed og tahay raggii loo saaray arrimaha masiirka gobolka Gedo iyo waxay saddex qodob baa laysku hayay. Saddexdii qodob baa laysku hayay, mid iyada waa laga heshiiyey oo waxaa loo daayey dadkii ku shaqo lahaa. Labana waxay ahayd in laga hadlo. Waxaa la soo hormariyey gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diiday in inna haba yaraatay ee gobolka Gedo mas-uul ka saaraa gobolka Gedo inuu u madax banneeyuu diiday, isagoo ku soo uruursaday guddoomiyaha gobolka Gedo, barasaabka gobolka Gedo, isagoo ku soo uruursaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ooga digaynaa, marka horaad si laablakaca oo ka fiirsi la'aana, aqoon la'aanina ku dheehan tahay yaa loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta meeshuu marayo iyo maseerkiisa iyo ujeeddada uu leeyahay waad aragteen. Soomaali ma anfacayo, Soomaali ma anfacayo. Waxay Soomaalidu tidhaahaa, maahmaabaa jirtay, nin hooyadii dilay aabbihii ummaddaa. Markii aad hana qaaday, haddaad hooyadaa disho, aabbaha u daahi maysid.
Odayaasha beesha Kuumade oo jooga magaalada Dhobley, magacaygana waxaa la yidhahaa Suldaan Baarax. Waxaan rabaa wax yar oo laba nuqdo ah inaan wacyiga maanta lagu jira ka hadlo. Marka ugu horreysa, horta shirkii ku burburay Dhuusamareeb ee lagu soo kala dareeray aad baan ooga xunnahay, sababtoo ah waa rajadii ugu dambaysay een islahayn Soomaaliya waa lagu badbaadinayaa. Taasi waxay ka baxday meesha. Waxaadna moodaa inay sabab u tahay madaxweynaha dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariin yar haddaan u diro madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali oo dhan baad madaxweyne u too doonaysaa inaad xukunto. Waxaadna diidan tahay gobolka Gedo oo laba tuulo oo weliba ka mid a in uu Madaxweyne Maxamed Islaam uu xukumo yaa diidan tahay. Seed adigu madaxweyne u noqon haddaad diiday inuu isagu xukumo? Isaguna waa madaxweynihii Jubbaland, adna madaxweynihii Soomaaliyeed baad ahayde. Haddaad diiddo labadan tuulo ee yaryar inuu xukumo oo Jubbaland ka tirsan, adigu seed madaxweyne u noqon?
Mood noqon weysay arrintayadu noqotay Soomaaliyay. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaynu tashannaa tan kuma jiri karno. Ninkaani wuxuu isu bedelay nin qabqabla dagaal ah. Wixii Soomaalidu ay beesha caalamka ka dhaqaysu dib ugu celiyey. Waana ka xunnahay waxa uu maanta meesha iyadaa ka sameeyey, ka soo hoyiyey, inuu yidhaahdo Gedo anaa gacanta ku haya. Marka waxaa laba arrin baa meesha taallaa. Labada arrin meesha taalla waxay tahay inuu guddoomiyaha gobolka Gedo loo aqoonsado ninkaani ama in loo aqoonsado madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Haddeer sida uu ku taagan yahay dhaqan madaxweyne malaha. Soomaaliya saaka waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan fariin u dirayaa Midowga Musharaxiinta, gaar ahaan guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waddanku saaka badbaado u baahan yahay.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.